Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkan waxa uu ku saabsan yahay maadada xisaabta fasalka sideedaad. Waxaana idiin soo jeedin doona, insha Allah, anigoo ah Macalin Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Cashiradan waxaa kala socon kartaa ayagoo taxana, insha Allah, channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab. Markaa qorta Aqoon Kororsi, waxaa raacinaysaa xisaab. Haddaadan raacin xisaab, kuma soo bixi doono channelka magaciisa.
Bismillaah. Cashirkan waa cashirka labaad ee maadada xisaabta fasalka sideedaad. Cashirkii koowaad waxaan kusoo qaadanay fahanka jibaarada. Cashirka labaadna wuxuu noqon doonaa, wuxuu noqonayaa, insha Allah, xeerarka jibaarada. Xeerarka jibaarada ba waxaan ka qaadanaynaa isku dhufashada jibaaro. Isku dhufashada jibaaro. Marka la isku dhufanayo jibaarada, waxaan dhaqangelinaynaa xeerkan soo socda. Markaan doonayna inaan isku dhufano laba jibaar oo leh sal isku mid ah, markii aan rabno inaan isku dhufano laba jibaar oo salkoodu isku mid uu yahay, waxaynu isku daraynaa muujiyayaashooda. Muujiyayaashu waa labada kore ama jibaarka kore. Qaybta hoose salkan waxaan kasoo qaadanaynaa hal xabo. Waxaa noo qoran a lagu dhuftay a ku jibaaran ma oo lagu dhuftay a ku jibaaran ma. Marka waxaan leenahay, waxaan haysanaa laba jibaar oo salkoodu isku mid uu yahay. Labada jibaar oo salkoodu isku mid uu yahay halka soo qaado, waan soo qaatay. Muujiyayaasha korane isku dar, waxay noqonaysaa m plus n, halka a n la ekan zero. A lama ekaan karto eber, a lama ekaan karto eber, laakiin m iyo n waa abyooniyaal. M iyo n waa abyooniyaal. Tusaale koowaad waxaa inoo qoran ba labo ku jibaaran labo oo lagu dhuftay labo ku jibaaran saddex, ta labo ku jibaaran shan oo lagu dhuftay labo ku jibaaran saddex, ja ba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay ba ku jibaaran labo, xa afar ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay afar ku jibaaran labo, qa a ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay a ku jibaaran labo oo lagu dhuftay a ku jibaaran saddex toddobo. Casharka labaad page-kiisa ama boggiisa waa bogga 20aad ee buugga xisaabta fasalka sideedaad. Haddii aan furfuro masalada koowaad ee ba'da, waxay noqonaysaa labo ku jibaaran labo oo lagu dhuftay labo ku jibaaran saddex. Waxay la mid tahay, maadaama hooseeyahan salka ay isku mid yihiin, hal ka soo qaado, waa two. Labadan horena isku dar, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya waxay tahay labo lagu daray saddex oo ay la mid tahay labo ku jibaaran shan. Halkaas ay ku dhamaatay qaybta koowaad oo ba'da ah. Waxaan gudbayaa ta. Ta waxaan la weydiiyey labo ku jibaaran shan oo lagu dhuftay labo ku jibaaran saddex waxay la mid tahay, salka ama qaybta hoose waa isku mid, laba xabxab ka soo qaado, jibaarana isku dar, waa shan lagu daray saddex, waxay la sii mid tahay laba soo qaado, labadan isku dar, jibaarkiisu noqonaa sideed. Anagoo markaasi ku dhaqmayna ama aan qaadanayno xeerka kor inoo saaran. Hadda waxaan ka shaqeeya ba iyo ta. Qodobka ja asan maxay noo qoran? Ja waxaan haysanaa ba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay ba ku jibaaran labo wuxuu la mid yahay, labadan salka hoos xabad ka soo qaado, ba oo lagu daray oo ku jibaaran saddex lagu daray labo wuxuu la mid yahay ba labadan isku dar ku jibaaran shan. Waxay qodobka ugu dambeeya oo qa. Qaana waxaan la weydiiyey a ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay a ku jibaaran labo oo lagu sii dhuftay a ku jibaaran toddoba wuxuu la mid yahay, hooseeyahan waa isku mid, hal xab ka soo qaado, jibaaradana isku dar, waxay noqonaysaa saddex lagu daray labo oo lagu daray toddobo wuxuu la mid yahay a saddex lagu daray labo waa shan, shan lagu daray toddobane waa 12, a ku jibaaran 12. Halkaas waxaan kaga gudbayaa examplekii koowaad.